Runtii aadaan ugu faraxsannahay muddadii labada habeenoo joogna sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo ku faraxsannahay barnaamijkii mucaawinada lagu gargaarayey Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne dhibaatadii ka dhacday, mucaawanadii aan wadnay oon ka soo qaadnay Galmudug, khaasatan degmada Cadaado, in aad na soo dhoweyseen, si diiran noo soo dhoweyseen, haddana dadkii mudnaa aad keenteen, haddana aad ogolaateen inaan gacanteenna ku bixinno dadkii oon kor istaagno oo dad mudan oo cuuryaamiina aad keenteen. Soo dhoweyntii iyo sidii sharafta laheed oo maamuuska laheed oo aan qirayna inay tahay si sharaf leh oo cadaalad ku jirto oo dadka aad dadkana wax u gaarayaan, annagana aad noo soo dhoweyseen, ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafta badan dadkiina ugu shaqaynaysaan oo maamulkii oo dhan, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiya baarlamaanku ay joogaan, ayadoo annagoo ka hadlayna soomaalinimada iyo sharafta aad wadaan iyo waxa aa huwantiin aan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaga mahad celinaynaa sidii aad shaqadeena noola fududayseen, maadaama halkaan aan u nimid annagu inaan gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay. Hirshabeelle waa walaalaheenna, waana runtii maamul aan deris nahay oo xigta nahay, si gaarana anaan xanuunkiisu noo taabanayo, horumarkiisana aan u jeclaysanayno. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala maamulka Hirshabeelle oo maanta ay nagala joogaan madaxweyne ku-xigeenkii Mudane Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii, golihii wasiiradii, golihii xildhibaanada, maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiishii dhammaan ay nagu soo dhoweeyeen meeshaan maalmaha aan joognay, oo runtii ay si maaragtaa aad u hufan ay maantay noola qaybanayaan oon dhex taagannahay, annagoo ka soconna guddigii fatahaadaha ee ka yimid Galmudug, qaas ahaan degmada Cadaado iyo degmada Godinlabe. Run ahaantii waqti dheer baan degdegaynay oo hawshaan aan wadnay. Maantay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa noo soo gebangabeeyey shaqadii wejigeedii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey inaan u gurmanno walaalaha ku dhibaatoobay magaaladan Beledweyne oo fatahaaddu ay ku qabsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Taaniyan waxaan mahad celinaynaa maamulkii Hirshabeelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre iyo dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle iyo golaha wasiirada Hirshabeelle iyo dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan maanta walaalaheen reer Cadaad ay ku soo gaarsiiyeen dadka reer Beledweyne gargaarkan. Runtii waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan. Waxaan aaminsanahay oon ognahay, maaragtay, maadaama aan goobjoog ahay, inaad tihiin magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noogu soo hormartay inaad tihiin reer Cadaado. Runtii raashinkan loogu talagalay 530-kan qoys, Allaha ajirha idinka siiyo. Runtii dadkii soo baxsaday ee reer Cadaado ee gartay maanta dadkii walaalahooda maanta ay tahay maalintii u baahan yihiin, maanta ay tahay maalin musiibo ku dhacday. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa sida wanaagsan ay noogu soo gurmadeen inaan ayagana Ilaahan u tuugaynaa wax walba inuu nabad siiyo, inay wax walba uu Ilaahay jecel inuu siiyo. Runtii guddiga maaragtay ee soo gurmaday halkaan noogu imaaday, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay noogu imaadeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka runtii oo maanta nala joogo oo si fiican noogala qayb qaatay sida wanaagsan ee dadkan wax loogu bixiyey.
Walaalaheen Galmudug reer Cadaada ma iloobi doono xilli loo baahan yahay in loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne ay u soo gurmadeen. Tiimka qurux badan ay noo soo direen ee nala joogta habeenakan waan xusi doonaa, taariikhda baaldahab ay ka gali doonaan. Galmudug oo dhanna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay in gurmadkan lasoo gaarsiiyo dadkan 500 ee qoys ee maanta u baahnaa danyarta ah, cid kastoo ka qayb qaadatay aruurinteeda iyo gurmadkooda, reer Galmudug dhammaan iyo Cadaado waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee u soo gaarsiiyeen walaalahood. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee quruxda badan ee meel kasta wax lagu qaybinaya, cadaalad iyo sinaan jecel in dadka wax lagu gaarsiiyo, garab taagan dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne musiibada ku dhacday la qaybsanaya, ayagana sidoo kale waan u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan. Waana mahadsantihiin reer Cadaada, midiin loobi doono. Waxaan leenahay Galmudug waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahan reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado, degmada Cadaado, oo ah muxuu ahay dadkii ugu horreeyey ee maamulkaas ka socda ee keenay gargaar bani aadanimo ee wakhti loo baahan yahay runtii ku soo aadiyey oo.
Ayaga yacni gacantooda ku qaybiyey. Waxaan ogolanaynaa inaad tihiin dadkii noogu sokeeyey ee muxuu ahaay maamul ahaan iyo dhalash ahaan dad inaad noogu sokaysaan ayaan runtii qirayaa. Waxaa kaloon qirayaa waqtigaad ku soo aadiseen inay waqti ku habboon tahay. Waxaa kaloon qirayaa inaan maamulkii ugu horreeyey ee wax soo gaarsiiyey reer Hiiraan ama reer Hirshabelle inaad tihiin. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maamulada kale iyo degmooyin kale waxaan yani iyagana ka rajaynaya inay idinku dasan doonaan. Runtii boorkiina waxaa ku qoran almuslimu akhulmuslim, waa runtii sax. Waxaa kaloo jira Ilaahay uu yidhi rasuulkiisa: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka intii walaalkiis gargaaraya, Ilaahay baa asagana u gargaaraya. Reer Cadaada waxaan leeyahay runtii khayrka waa loo tartamaha, waa soo tartanteen. Walaalihiin aad bay u liitaan, waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo cuntadaan oo kale ah, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin muxuu ahay sanitation. Wax badan ayaa reer Hirshabelle maanta u baahan yihiin, gaar ahaan degmada Beledweyne. Marka kow ma joogto, waxaan leeyahay maamulada kale ha ku daysadaana, laakiin waxaan ilaawi doonin walaalahayn reer Cadaada, marnaba ilaawi doonno.
Waxaan rabaa marka labaad inaan idhaahdo waa mahadsantihiin walaalkii keenay deeqdan raashina ee ka soo gurmaday Cadaado ee dhibaatada jirta ka damqaday horumaridda ay ku soo hormareen. Waa uga mahad celinaynaa. Annagana waxayna dareemsiinee derisnimadii iyo walaaltinimadii inay ku soo hormareenaan dareemaynaa. Waad mahadsantihiin ayaan leennahay. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda muslimiinta inaan u sheego qof kastee deeq bixinayso siday haddaba walaalaha ka yimid Cadaada ay gacantooda ugu qaybiyeen inay qof waliba sidaan oo kale gacantooda ugu qaybiyaan. Waxaad mara ka tihiin dadka maanta loo qaybiyey waa dadkii ugu liitay, waa dadkii ugu mudnaay, waa dadkii curyaamiinta ahay. Waa qof lugaha ka go'an, waa qof gacmaha ka go'an, waa qof indhoolah, daruuftaasna ku jirto ee aan ka bixi karin daadkii iyo biyihii ku soo rogmaday, tabaray uga baxda aan haysanoon ama indha lahayn amba luga lahayn. Waa dadka ugu liitay. Dadka maanta deeqdan la siiyey waa uga mahad celinaynaa walaalahayn gurmadka ay soo gurmadeen. Annagana waxaa naga go'an, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan meesha uu dadku u liito iyo meeshay ugu tabaryar yihiin dadka iyo meeshay ugu baahi badan yihiin inaan sidaan ugu qaybinno, garab istaagno. Cid kastoo walaalahee deeq keentana aan si nabadgelyaa sidaan oo kale aan ugula qaybinno aan ballan qaadayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Walaalahay waa mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Beddel khayr qaban Allaha siiyo. Wax badanay keeneen, 530 qoysa halkaan ku qaybinnay. Deeqdu waxay isugu jirta raashin iyo dhar. Waa uga mahad celinaynaa intay keeneenba. Wax loo baahnaay aheeday, maalin loo baahnaay aheeday, wakhti ku habboonay ku soo beegeen. Dareem goonigana waa noo yeelaysaa soo hormaridday soo hormareenna. Waxaan leennaha waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Qof kastee wax keentana sidaanaan si nabadgelya haddii Ilahay raalli ka noqdo ugula qaybi doonnaa. Qoftii wax baxsaysana qofta u baahan iyo qofta ugu liidataan kula simi doonnaa si cadaalada haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Ummaddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibkaan Ilaahay ou ka dulqaado, culayskana fudeed ugu beddelo.